Duhur wanaagsan saaxiibada qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalkii Qof Lunsaday Caashaqa, xalqadii maanta 250. Ka hor intaynan xalqada falanqeynin, waxaan horta idinkuga hambalyaynaynaa munaasabada ciidda. Ciid wanaagsan. Mida kaleetana kanaalkeena Filimside Media hadaad ku cusubtiin subscribe saarta, muuqaalkana like tah lagubadii. Saaxiibada qiimaha badan, waa masantiin. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa Maama Ashwani oo murugaysan maadaama Saayi ilaa hadda aysan guriga kusoo laabanin. Waxay leedahay Saayi ilaa hadda guriga maysan kusoo laabanin, waa sidii saaka u baxday. Talow maxaa ku dhacay? Xaalkeeda caafimaad ma nabad qabtaa? Ma wax dhiba ayay qabsaday? Su-aalahaas ayay isweydiinaysaa, laakiin qoyskii maba danaynayaan hablihii kale. Waayo Baaqi oo waxaad arkaysaa Bafani ku dhehayso raashin cun. Bafanina waxay leedahay waxaan cunayo ma lahan ee iga leexo, baahi ima hayso. Baaqina way ku qasbayso, waxay leedahay haddii aad raashinka xilligiisa cuni weysid waad xanuunsanaysaa. Shifani ayaa soo boodaysa, waxay leedahay oo adigu ma Bafani ayaad u malaysaa, qof caruur ah miyaad u malaysaa? Iyadaa cunaysa raashinkii, waxba ha ku qasbini, ka leexo. Shifani hadallo kulkulul ayay Baaqi ku tiri. Mansi ayaa aamusiinayso Shifani, sababtoo Mansi mar walba xoogaa waxay la jirtaa Baaqi maadaama ay sodoh u tahay. Gabadhii sodohda u tahayd ayay difaacanaysaa, Shifani ayayna canaananaysaa. Ayadoo sidaas laisugu dhagan yahay ayaa ninkii Firaad ahaa soo galayo. Firaad buuqa meesha ka jiro ma danaynayo isaga, wuxuu baadigoobayaa waa Saayi oo indhihiisa ay raadinayaan. Firaad waxaa loo sheegayaa in Saayi ilaa hadda aysan imaanin. Markaasuu Firaad bilaabaya inuu si weeli ah usii walwalo, kadibna wuxuu isku dayayaa inuu waco taleefaankii Saayi, laakiin Shivani waxay u sheegaysaa in taleefaankaasi uu dansan yahay, iyadana ay horey uga daashay. Ashwani waxay leedahay Firaado, waxaan ka baqayaa Saayi inay dhib ku jirto, sababtoo ah weligeed intaanoo dhan ma maqnaanin. Haddaba sooma fiicno inaan arrinkan baarno? Sonali waxay weydiinaysaa Firaad, waxay leedahay ma taqaanaa cid ay saaxiib yihiin Saayi ood is leedahay qofkaas ayay aaday? Bafani way soo boodaysaa, waxay leedahay waxaan ka baqayaa maalin maalmaha ka mid ah in wadna xanuun uu igu dhaco, weliba Saayi darteeda, oo wadna xanuunkaasi iigu soo boodo, sidaasna aan ku dhinto. Sidaasay leedahay. Ugu dambeyn waxaa soo hadlaysa gabadhii Baaqi ahayd. Waxay leedahay Saayi waxaa macquul ah inay la joogto saaxiibkeedii Ajinkiya, sababtoo Ajinkiya waxaa lagu tilmaamay inay Saayi isku dhow yihiin, sidoo kaleetana xiriir adag oo labadooda ka dhexeeyo. Muhid wuxuu dhahayaa xiisad gaar ah ma jirin, sidoo kaleetana xaflad kama dhex jirin kollejka ama jaamacadda. Haddaba Saayi intaan oo dhan hadday maqan tahay, dabcan dhib baa jiro, ayuu isdhahayaa Muhid isagana, isagoo qoyska maqashiinayo. Gabadhii Baaqi ahaydna waxay isku dayaysaa inay Saayi wax xun ka sheegto, oo waxay leedahay Saayi saaxiibadeed ayay waqti wacan la qaadanaysaa, Ajinkiya iyo groupkii kale, kooxdii kale ee jaamacadda saaxiibada ka ahaayeen, idinkana intaad isku murjinaysaan. Ninka Firaad ah wuu ka caroonayaa hadallada ay Baaqi ku hadlaysay, laakiin uma jawaabayo. Shivani iyo Ashwani ayaa isku dayayaan inay u jawaabaan Baaqi. Waxay dhahayaan Baaqi, maxaa kugu kalifay inaad Saayi ku dheganaatid xaaladda iyadoo xun tahay oo iyadii la la'yahay nolol iyo geeri? Anagoo dhan waan ka walwalaynaa, adigana fikirkaada kama dhiibanaysid inay meesha ay ku maqnaan karto, ma qiyaasaysid. Laakiin taas beddelkeedii Firaad ayaad isku dayaysaa inaad Saayi ku dirtid oo Firaad iyo Saayi aad qoorta isku gelisid. Ma xishoonaysid miyaa? Xitaa qoyska haddii qof ka walwalayaan, adiga Saayi miyaad ku dhegnaanaysaa? Baaqi sidaasaa la dhahaya. Bafani ayaa Baaqi difaacayso, waxay ku dhegaysaa markaasi Shivani, waxayna leedahay adigu Shivani, qoyska arrimihiisa maxaa ku dhex geliyay? Weligaaba iskumaadan taxloojinin arrimaha qoyska inaad soo dhex gashid, howlaha qoyskana ma aadan faragashan jirin, noloshaada gaarka ayaa diiradda saari jirtay. Laakiin maalmahan waxaan kaala yaabay shir walboo jiro, arrin walboo jirto waad joogtaa, xaadir baad tahay, fikirkaadaad dhiibanaysaa, dad baad xagxaganaysaa, ha isku xisho. Way jeesanaysaa Bafani, waxay la hadlaysaa Firaad, waxay leedahay Firaadow, hadeer maxaan sameynaa, bal inoo sheeg. Firaad wuxuu dhahayaa Saayi markii guriga ka baxaysay saaka subaxdii.
Waxay qaadatay 5000 oo rubis. Markaasay Bafani naxaysaa, waxay leedahay, "Maxaad ku hadlaysaa?" Wuxuu dhahayaa, waxaa suurtagal ah lacagta in laga xaday ama laga xoogay, arrimo noocaasna inay dhibkaasi ku dhex jirto ayaa macquul ah, waa sidaan qiyaasayo. Markaasay Bafani waxay leedahay, "Maxaa kugu kalifay inaad Saayi lacag siisid adigu, misena aad magaalada u dirtid?" Omkar ayaa soo booday, wuxuu leeyahay, maalmahan waxaa kacsan tuugo, tuugadaasoo dadka dhacaan ama qaab xatooye ah ama qaab indhaha qofkii isagoo indhihiisa shanta ah ay lacagta ka dafaan. Marka waxaa macquul ah Saayi inay dhib caynkaasa dhexda kaga jirto. Sonali way soo boodaysaa, waxay leedahay, "Firaadow, maxay tahay taxadar la'aantani? Adigoo wax walba og, askarina ah, ayaad Saayi lacag fara badan inta gacanta ka saartay magaalada u diraysaa miyaa?" Firaad qaylada iyo su'aalaha badan wuu dhibsanaya, isagoo markii horeba ka walwalayay gabadha Saayi ah. Wuxuu leeyahay, wax walba markaan ogaado ayaan idin sheegayaa, haddeer wax badan ma ogi, idinkana fadlan su'aalaha badan iga dhaafa. Baaqi waxay leedahay, maxay tahay sababta aad Firaad aad u siisay Saayi intaasoo lacag ah? Wuxuu dhahayaa Firaad, aniga lacagta ma siinin, 10,000 oo rubis keliyaan ugu daray. Aan dhahnay waxay ugu daray lacagta guud ahaan waxay ahayd 50,000 oo rubis, 40,000 oo rubis Saayi ayaa horay u haysatay, Firaadan 10,000 ayuu ugu daray. Marka wuxuu leeyahay, aniga 10,000 oo rubis ayaan ugu daray, 40 iidaa wadatay. Marka ma garanayo waxay lacagtaasoo faraha badan ay ku qabanaysay ama danta ii ugu ambabaxday xilligaasi. Markaasi Baaqi waxay leedahay, soo ma fiicnayn inaad weydiisid waxay lacagta kusoo iibsanayso iyo waxay dan ah oo ay leedahay? Markaasi Ashwani waxay leedahay, waxaan u malaynaya inay buugaag kusoo iibsanaysay, wax kaleeta ma aha, waadna ogaan doontaan. Saayi waxay u baxday inay buugaag soo iibsato, wayna caddaan doontaa. Markaasoo Mohit soo boodiyo, wuxuu leeyahay, sidaas ma ahan, Saayi suuqa xataa ma joogin. Aniga markaan baaritaan sameeyey, Saayi suuqa ma joogin ee meel kale aaday. Gabadha aan ka walwalno, aan baadi goobna meeshii jirto iyo xaalkeeda siduu yahay. Ninkii Firaad ahaa wuxuu dhahayaa, waan baxayaa, Saayi ayaan baadigoobayaa iyo xaalkeeda sida uu yahay. Intaan inta iska fariisto iyada ma sugi kara halaan kadib. Firaad albaabkii markuu furo, wuxuu dibadda ku arkayaa gabadhii Saayi ahayd oo bannaanka joogto. Markaasuu weydiinayaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa xilligan inta ka samaynaysaa? Maxaase xilligan ku keenay? Maantoo dhan halkeed jirtay? Iyo su'aala caynkaas ayuu weydiinaya. Saayi gudahii soo galaysaa, qoyskii Jafan midba mar ayuu ku dhagaya. Waxay markaasi ku qabsanayaan sababtay intaanoo dhan la maqnayd, cidina aysan wargelinin. Bafani aad bay u canaananaysaa Saayi. Sonali waxay leedahay, maxaad ku keentay inaadan adigoo qofna wax ogeysiinin iska baxdid, xilliganna aad timaadid? Anagoo dhan waan kaa walwalsanayn. Baaqi waxay dhahaysaa, Saayi, waxaad ogaataa meeshan ma ahan kalaab ama baar xilligii aad rabtid aad ka tegaysid, xilligii aad rabtidna aad imaanaysid. Markaasi waxay soo boodayso Bafani, sidoo kaleeto way ku dhagaysaa Saayi. Fursad ay ku hadasho waxna ku sharaxdo waa loo diidaya. Ashwani waxay leedahay, gabadhiidii, maxaa kugu dhacay? Halkay jirtay? Omkar wuxuu dhahayaa, lacagta maxaad kusoo samaysay? Waxaan maqalnay inaad lacag qaadatay, bal ii sheeg lacagtii maxaad kusoo qabatay? Baaqi ayaa bilaabayso inay Saayi eedeyso. Waxay leedahay, waxaa macquul ah lacagtaas faraha badan inay Saayi daroogo ku isticmaashay, waayo dhalinyarada maanta daroogada way u badan yihiin. Maantana bulshada waxaa ku faaftay dhexdeeda in dhalinyaradii ay isticmaalaan daroogo, waana arrin weyn si weyn ugu faaftay. Marka hadday Saayi aan maqlay daroogo ayay isticmaashay, ma ahan wax igu cusub, waxaan ka walwalayana ma ahan. Ay Saayi, runta iska sheeg, lacagta darooga miyaad kusoo isticmaashay? Ashwani aad bay u caroonaysaa hadalkii Baaqi kasoo yeeray. Waxay leedahay, yaa awood kuu siiyey inaad Saayi hadalkaasi ku dhahdo? Saayi waa gabar fiican, ma lacagtii intaan oo dhan ay aroorinaysay ayay maandooriye iyo daroogo ku soo isticmaalaysaa? Miyaad waalatay? Ma Saayi ayaa kuula ekaatay qof daroogo isticmaalayo? Bafani ayaa markaas Baaqi difaacayso. Waxay leedahay, Ashwani, u kaadi, gabadhaa sodohda u ahayd waa inaad weydiisaa halkay ku maqnayd, bedelkii aad ku dhegi lahayd Baaqi.
Ugu horeyn waa inaad hubsataa Saayi halkay jirtay. Dhammaanteen aan weydiino Saayi. Saayi ayaa la weydiinaya halkay jirtay, laakiin qoyskii iyaga dhexdooda isku dhegan, Shivani, Bafani, Baaqi, Ashwani, waa la isku dhegan yahay. Sonali ninkii Firaad ahna meeshuu joogaa. Haddaba Saayi maxay ku jawaabi doontaa? Intay jirtay? Lacagta maxay kusoo iibisay? Dhammaan su-aalahaas oo dhan jawaabahooda waxaad heli doontaa xalqada dambe oo beri la daawan doono. Laakiin goosgooska laga soo bandhigay aan idiin raacina, sababtoo xalqada meeshii ku dhammaatay ayadoo Saayi aysan hadlin, fursad ay ku hadashana aan la siinin, su-aalaha dhan walba looga soo tuurana aysan ka jawaabin ayay xalqada dhammaanaysaa. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Saayi oo dhahayso: "Wax walboon sameeyey ujeedo gaar ayaan u sameeyey, hadaf fiican ayaan lahaa, markaa wax xun ma sameyn, lacagtana wax xun kuma soo iibinin. Ay u keedii fursad iisii aan idiin sharaxo." Qof bay u yeeraysaa ooy leedahay: "Bokiska ama kartoonka dibadda yaalla iisoo qaad." Ninkii ayaa soo qaadaya bokis ama kartoon. Gudaha markuu keeno ayay waxay la hadlaysaa Ninaad oo ahaa Firaad aabiis iyo Bafani. Waxay leedahay: "Kartoonkan fura." Kadibna iyagiina arrinkaasi waxay ku noqonaysaa lama filaan iyo arrin surprise ah oo ay Saayi ugu talagashay labadoodii. Haddaba kartoonkaasi maxaa ku jiro? Maxay u soo iibisay? Bal qiyaas adiga, xalqada beri ayaan ku ogaanaynaa. Laakiin qiyaas ahaan markaad fiirisid, adigoo xalqadii hore soo xasuusanaya, hadday Saayi ugu talagashay in labadoodii lama filaan ay u sameynayso, kartoonkaas maxaa ku dhex jira ayaad isleedahay? Hala sii qiyaaso. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.